Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida: milatariga dalka Ruushka ayaa ugu baaqay 24 sac inay isku soo dhiibaan ciidamada iska caabinta ee dalka Ukraine ee ku sugan magaalada Mariupol go'doonsan. Halkaas ayaa xaalad adag ka jirta oo milatariga dalka Ruushka uu duqeymo culus oo dhanka cirka ka wado. Hase yeeshee, amarka ka soo baxay milatariga dalka Ruushka, dowladda Ukraine ayaa gebi ahaanba qaadacday, iyadoo amar ku siisay ciidamadooda inay difaaca magaalada halkaasi kaga sii jiraan. Sidoo kale, madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa baaq u diray dalka Israa'iil, isagoo ugu baaqay inay taageero ballaaran la soo garab istaagaan dalka Ukraine, dagaalkana si weyn uga soo qayb qaataan, dagaalkana uu yahay dagaal lagu samata bixinayo midowda NATO iyo dalalka daneeya nabadda NATO. Weli duqeymo culus ayaa kasii soconaya Kiev, waa caasimada dalka Ukraine, iyadoo kaalimo shidaal oo aada u waaweyn ay duqeymo culus la eegteen milatariga dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa xaaladiisa caafimaad laga dayrinaya, iyadoo Vladimir Putin uu ilaa waqtigii uu dagaalku bilowday la sheegay xanuuno xagga maskaxda inay la soo darsan. Dhanka iyo Itoobiya haddaynu aadna, dalka Itoobiya gobolka Canfarta waxaa ka socda dagaalo qadhaar u dhexeeya laba maleeshiyaad oo gobolka Tigreyga iyo Canfarta, iyadoo raashin gargaara u socday gobolka Tigreyga ama magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigreyga la sheegay inay maleeshiyaad Canfaraha isbaaro u dhigteen, halkaasna ay ku gubeen, wixii kalena ay bililiqaysteen. Hase yeeshee, daqiiqado kadib ayaa la sheegay inay dagaalo kharaar dhex mareen labada maleeshiyood. Xoogaga Tigreyga ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalo kharaar kusoo qaadayay gobolka Canfarta, iyadoo deegaano aada u tiro badan ay gacanta ku dhigan. Sidoo kale, dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Bombas oo magaalanimadii shalay ahayd ugu yaraan 11 qof ay ku dileen ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa saakana weli xaaladeedu sii cakiran tahay, saakana inay gabadh lagu dilay magaaladaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegeynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-da bisha saddexaad 2022-da. Haddaynu u gudagalnaa wararkeeni oo faah-faahsan, Mariupol waa magaala dekedeedka, magaala xeebeedka godoonsan ee ciidanka dalka Ruushka ay goodoomiyeen ayaa waxay wajahaysaa xaalad cakiran oo kaleete. Milatariga dalka Ruushka ayaa 24 sac u qabtay ciidamada difaaca kaga jira magaaladaasi ama ciidamada ka dagaalamaya dabaqyada dhaadheer ee ciidanka dalka Ruushka u diiday inay gudaha usoo galaan magaalada, iyadoo ciidanka Ruushka uu wacad ku maray hadday sida ugu dhaqsaha badan iskugu soo dhiibi waayaan ciidamada ka dagaalamaya magaalada Mariupol ay magaalada gebi ahaanba buufin doonaan. Magaaladana loo sheegay ugu yaraan 3000 oo qoys inay ku nooshahay ayaa waxay wajahaysaa duqeymo talantaalisa oon kala go' lahayn oo kaga imanaya milatariga dalka Ruushka ee magaaladaasi go-doonka weyn ugu jirto. Ruushka ayaa wacad ku maray magaaladan gebi ahaanba inay dhulka la jari doonaan, ayagoo sheegay intaa in ka badan inay usii dulqaadan karin. Ruushka ayaa sheegay hadday sida ugu dhaqsaha badan ciidamadaasi iskugu soo dhiibi waayaan ay magaaladaasi gebi ahaanba dab la qabadsiin doono. Hase yeeshee, maleeshiyaadkan ayaa amar lagu siiyay inayn marnana isdhiibin, dagaalkan ay halkaasi kasii wadaan. Milatariga dalka Ruushka ayaa sheegay inay damaanad qaad buuxda siinayaan in askartaasi la leynin hadday sida ugu dhaqsaha badan isku soo dhiibaan, wadamareen dagaalka ka caaganna loo furi doono ay kaga baxaan magaaladaasi, ayadoo Ruushku in badan oo hore uu xabad joojintii magaaladaasi loogu baaqay inay wadamareen dagaalka ka caagan loo furo dadka magaaladaasi ku godoosan la sheegay inuu xabad joojintaasi buriyay, asagoo beegsanayay gaarihii rakaabka ee dadka daabulayay. Hase yeeshee, dowladda Ukraine ayaa wacad ku martay marnana inaan ciidankaasi isdhiibi doonin, naftood hurayaal ayiin ay halkaana ku dhiman doonaan, dagaalkan ay halkaasi kasii wadi doonaan, marnana inay xabadda joojin doonin. Dagaalka u dhexeeya militariga Ruushka iyo dalka Ukraine ayaa xaaladu saacad saacad uga sii daraysa, iyagoo ciidamada dalka Ruushka ay qudhigooda gudaha dalka Ukraine intiisa badan ba ay gacanta ku hayaan. Hase yeeshee, magaalooyinka intooda badan ayaa gacanta ugu jira ama gudaha ku godoonsan militariga dalka Ukraine. Dagaalka ayaa saacad saacad isku sii bedelaya, iyadoo dalka Ruushka uu hadda duqeymaha xagga cirka uu aada u adeegsanaya, burburin weynna uu ka wada kaalimaha shidaalka, goob kasta oo wax soo saar leh.
Oo dalka Ukraine aad mooda gebi ahaanba inuu dalka Ruushku go'aansaday inuu burburiyo uu kana dhigaa meel una bila aadmi dambe ku noolaan karay, dadkuna intooda baqaxaana iskaga qaxayaan. Midoobey ayaa waxay sheegtay ugu yaraan 4 milyan oo qof inay ka barakacday dalka Ukraine dagaalada qaraar ee ka soconaya, ayadoo sheegtay saddex markii loo qaybiyo dadkaasi inay laba qaxday. Dalka Ukraine ayaa xaaladiisu aada u cakilan tahay, maalinba maalinka kasii dambeena kasii darayaan, dadkuna ay aada u qaxayaan, ayna u qaxayaan dalalka dariska ee Ukraine dariska la sida Poland iyo Hungary. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa ugu baaqay dalka Israa'iil inay sida ugu dhaqsaha badan uga soo jawaabaan codsigiisa, isagoo ugu baaqay inay Israa'iil dagaalka kasoo qayb qaadato, dagaalkana uu yahay dagaal u dhexeeya dalalka NATO iyo dalka Ruushka. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay Ukraine inay wajahayso xaalad aad u cakiran, xaalad aad u adag, dalka Ruushkana uu dagaalkiisu uu sii ballaadhay, Ruushkuna uu go-aankiisu yahay Ukraine gebi ahaanba inuu dhulka la simo, Ukraine jiritaankeedana saaxada ka saaro. Hase yeeshee dalka Israa'iil ayaa shalay maalinimadii shaleed ku martiqaaday madaxweynaha dalka Ukraine inuu shirka kala soo qaybay golaha baarlamaanka ee dalkaasi oo ka hadlay kana doodaya xaalada dalka Ukraine, iyadoo madaxweynuhu baaq u diray dalka Israa'iil inay dagaalka kasoo qayb qaataan noocyadiisa kala duwan ee ka soconaya dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa xaaladiisa caafimaad aada looga dayrinaya ilaa waqtigii uu dagaalku ka qaraxay dalka Ukraine. Ayaa la sheegay madaxweynahaas inuu xanuun aada u cakiran xagga maskaxda la soo wajahay, ayadoo madaxweynahan xaaladiisa caafimaad aada u xun tahay. Hase yeeshee madaxda ugu sarreysa dalkaasi ama afhayeenka xukuumadda dalka Ruushka ayaa waxa uu sheegay inuu madaxweynaha caafimaadkiisu fiican yahay, aadna caafimaadkiisu u sarreeyo, uuna kasoo kabanaya xanuunkii dhanka maskaxda, ayadoo madaxweynaha la sheegay dhanka maskaxda inuu dhiig kaga furmay. Haddaynu u leexana dhanka iyo dalka Itoobiya, gobolka Canfarta ayaa laga soo sheegayaa dagaalo qaraar u dhexeeya maleeshiyaadka Tigreyga iyo Canfarta. Dagaalo qaraar ayaa la sheegaya inay deegaanada xadka ka socdaan, ayagoo weerarka xoogan ay soo qaadeen xoogaga Tigreyga ayna gobolka Canfarta kusoo qaadeen. Maalinimadii shalay ayay ahayd markay xoogaga Tigreygu ay guulo hordhaca ka sheegteen dagaalkaasi, ayagoo sheegay ugu yaraan 10 deegaan inay kala wareegeen Canfarta, ciidamo Canfar oo aada u tira badan halkaasi ay ku xasuuqeen. Maleeshiyaadka Canfarta ayaa la sheegay gaadiid rakaaba ama gaadiid raashin wada ee cunada noocyada kala duwan oo si jeeda dhanka magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigreyga inay ku godoomiyeen deegaanka Canfarta, halkaana ay ku bilaqaysteen raashin aada u tira badan oo u socday waqooyiga dalka Itoobiya ee gobolka Tigreyga. Dagaalka u dhexeeya Canfarta iyo Tigreyga ayaa maalinba maalinka ka dambaysa kasii daraya, iyadoo xaaladu aada usii adkaanayso, xoogaga Tigreyguna weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ay deegaanka Canfarta ka wadaan, xoogaga Canfartuna iska caabid aada u ballaaranaya wadaan. Hase yeeshee kumanaan shacaba ayaa deegaanadaasi ku barakacay, iyagoo qaxweyn dhulka Canfarta uu ka jiro, abaartuna ay u dheer tahay. Dowladda federaalka ayaa dhawaan wacad ku martay inay mar dambe la dagaalamayna xooga Tigreyga, cafisna ay oo fidinaysa, iyadoo golaha dhexe xisbiga Barwaaqo ay dhowaan guud ahaanba isku raaceen Tigreyga inay xabadda laga joojiyo, dhanka nabadana loo qaado, wado kasta oo lagula heshiin karan loo maro. Hase yeeshee xooga Tigreyga ayaad moodaa daandaan siwoodu inuu mar kale soo laba kacleeyey. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.